Aniga waxa weeyaan waxayga waa itusoo itaabsii. Anigu hadal uma baahni. Ma nin loo turaa baan hay anay tayda noqotaay.
Ha waxaan Ha waxaan leenahay
Caaqil, adiga ila toog. Adiga waxaan ku leeyahay maxbuuska mid baan leeyahay.
Sida
Maxbuuska waxaan leeyahay, maxbuuskayga oo halkaa ii joog. Adigana mid baan ku leeyahay, Caaqil Maxamedow. Wuxuu yidhi xabad iyo dil bay inoo ahayd aniga reer Xirsi Cismaane. Soo socda, soo socdaan idin leenahay, waa idin suganaa.
Caaqil baraagaa xagla toosiyaa loo aasee, xagla toosiya inuusa soo dhiibaa loo aasee. La soco hadda nabad baad ku qaadato wallaahaya, wasiir baadna ku bedelatay.
War dhagayso, war dhagayso, aamus, aamus, waran lagugu taagmaa ku dhaha, iga aamus, muudka iga galniyo. Waxa weeye caaqil, xabad iyo dil bay inoo ahayd aniga reer Xirsi Cismaane. Anigu maxbuuskayga lama hadlayo. Ninkaa hadalka caddeeya waa nin Habar Jeclaa ah, wallaahi oo bilaahi
Garaad wey, garaad baa kaftamaya meesha ka hadlaya, garaad wey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waa meeg uu qaadanayey, waa meeg Maxamed, waa meeg uu qaadanayay wey nimanka Soomaaliya, waa meeg Habar Jecla u dhexeeyuu ahaa.
Garaad waxaa leenahay soo qabta.
Ha iska dhinac qaylinina.
Yahay horta waa
Muud gala, muud gala niyaho, nin keliyaan ahay. Ha iska dhinac qaylina, muud gala, muud gala. Intaasoo dhin haygaga dhinac qaylinina, idhagayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikhdu sheegaya run bay ahayd. Ciyaalka dilkaa soo fuliyeyna inaadeerkay ruma ayaa dhalay. Taariikh qoran oo cad ayay ahayd. Qaarna abti baan u ahaa, qaarna in adeerkay rumaa dhalay. Taariikh qoran bay ahayd.
Sirdoonka oo Axmed Hoolif baan soo saaray.
War galmuudka war galmuudka war galmuudka.
Axmed Hoolif oo lahaa caaqilkii hayaa hayayle Haddaan soo saaray Axmed Hoolif.
Muud galahay.
Ii dhagayso. Waxa weeyaan laba, aniga saddex baa Isaaq igu kala qaybsantihiin. Mid siyaasad baan isku dilay oo waa ninkaa Habarawa. Midna xabad baan isku dilo, waa ka adkaaday, waa maxbuuskaygaas Habar Jeclo. Midna waa ka hadda xukunka ayee soo hanjabayo, waa ninkii shalay ila socday. War abtiyaalo, waa ninka abtigaya halkaa fadhiya, cimaamada weyn xidho, duubka weyn. Waxaan idin leeyahay, war abtiyaalo, faanka iyo hadalka intaad daysaan, ninka halkaa soo fadhiya Xirsi Cismaan Xabriyoonis ee halkaa fadhiya, Garxajis baa ma leeyahay abtige. Waxaan leeyahay abti, hadalka jooji. Xabad iyo dil bay inoo hayd. Soo socaan ku leenahay, waa ku suganaa. Maxbuuskaygu waa xiran yahay. Siyaasigii Habar Awale waa isdhiibay, bartiisaasuu joogaa. Wabilaahi towfiiq. Hadal uma baahnin. Abtiyo gacday, waqtigii ugu dhacay, 5 daqiiqa ay haray. Meel baan u socdaa. Markaan soo baxo 2 hours ka bacdi waa ku imaanaya haddaad iisii fadhidi. Weliba maanta meel weyn baan u socdaa anuu suud xiran. Markaan soo dhamaysto hawsha ayaan kuu soo gelayaa. Aad baan kuu salaamayaa kal iyo laab.
Oo waa abti, oo waa sad.
Maanta weliba abtigay baa tahay.
Sida
Maanta muraad weyn baan leeyahay oo weliba lacag aad u fara badan. Abtigay baa tahay, ducadana dhabarkayga ka sii
Maya, insha Allah waad kusoo guuleysanaysaa abti.
Nacala shaydaan ku yaal, waa ku salaama.
Haye.
Okay.
Waxaan saarayaa codkii Axmed Hoolif. Axmed Hoolif oo la daaro badana miyaanaan ka dhalan ya u cararay.
Ii horta Ay kala saarin horta. Waar ninka doonaya, anagu beriga Dhulbahante la qola maan ahayn. Mar haddana waa ku celinaya, mar horena waa sheeg. Haddee nabarkaa yare maanta Dhulbahanta ilaaween, waxa ku dhici lahaa haddaanu Garxajis Muuse aanaan afka qaban iyo ciidankii aanaan afka qaban, aanaan odhan waa dulmi, maanta nabar weyn baa ku ooli lahaa Dhulbahantaanay ilaaween, awoodna aanay yeesheen, way riiqmi lahaayeen. Laakiin waxay ku badbaadeen waxa weeyaan waa tii Garxajis iskarab taagay, layidhi ciidankii iyaa isku dilin shacabka, ciidanka shacabka ha ku dilin, saanada cadowga loogu talagalin ha u isticmaalin shacabka reer Somaliland. War taasuu Garxajis taagnaa, taasaa idinku badbaadinay. Maanta mar haddii baar aan la baxdeen, cid idinka qabanaysaana ma jirto. Reer Sheekh Saxaaqa kalena maba naxaanba. Reerka keliya idin naxayna annagaan ahay, annagina eed baaba
Caaqil naxariistii, caaqil naxariistii doqonnimay moodayaanba, naxariistii doqonnimay moodeen.
Idin gallay xaggiinniina meeg baaba nooga dhigtay, halkii xaggii kalena caybay nooga noqotay. Laakiin tan maanta waa ti guntintaa gunde lagu furi lahaa, caadi aad Somaliland laydinku soo celin lahaa, reer Somaliland dad dhunkada.
Tii shalay aad Habar Awal kaga baxday, Habar Awal dee horta adir ahaan kagamaada bixina, af ahaan baad kaga baxday.
Hadalkaan dhamaysu dee sirigo maxaa
Ha, dhamayso, dhamayso.
Tan maanta taagan waxaa laydinku suntayaa kuwii reer Somaliland inaad dhukantaan ciidanka qaranka iyo calanka ayaa laydinku ogolaysiinaya, taasaa laydin qabadsiinayaa. Caadi baa u dhunkan doontaan maanta. Annaguna naxdin dambe oo noodhaan cirri ka daa ma jirto, waayo faraha taagtaagteen dadka fara dhaadheer, maadaama islaahayn waxay doortaan ha doortaan, doorashadooda ha qabsadaan, Meeshooda yar ha iska maamushaan. Meesha ciddii meel waxay meel ka keensanayaan ka keensadaan. Mar haddii Xasan Sheekh ba gaadhay, Xasan Sheekh waxaa ka dhow inuu idin yimaado iyagoo ciidanka Somaliland mar ka soo hadhay baa ayaa ka dhow, oo idinkana gam laydinka dhigo, ciidanka Somalilandna gam laga dhigo, dabeetana dhunkantaan calanka Somaliland ayuunbaa hadhay. Taasna madaxweyne waa samaynayaa. Hadduu samayn waayo dee isagaa wax kala markaa wax kaleanu sheegi doona. Xasan Sheekh hadduu yimaado hadhade waa ina la isleeka waxa ciidanka Somaliland waa inuu riiqmaa. Reer Soole la waayo la yidhaha, reer Dhulbahanta la yidhaha, beri halkaa maamul ahaan jiray oo wax samaystay waa in la sheegaa uun. Meesha waa in la tilmaamaa mooyaane waa inaan qofba laga arag. Ilaahay mahadiina mid baan raacinayaayo. Mar haddii qoladii Hartigeed cidlaa noogu xidhay Dhulbahanta oo Warsangeliga yidhi no, oo Majeerteenka yidhi no, oo maanta Ilaahay mahadii waxa ah oo Ilaahay mahadiiye waxa aba ina maanta Dhulbaanta geed cidlaa Hartigii kale noogu xidhaan iyo Daaroodkii kale geed cidlaa buu noogu xidhan yahay. Waa waraabaadu geed cidlaa lagu xidhay oo bur laysla dul taagay. Bal ka warraba, mugtaas baad ka saaraysa. Wallaahi marta meel cidlaa baa noogu xidhantihiin. Halkaana waxaan uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland iyo suldaanka guud ee Harti, suldaanka muxuu ahaa, suldaankii Suldaan Siciid. Suldaan Siciid waxaan ugu mahad celinayaa inay maanta qolqolotooyinkii halkaa yaalay Somaliland baa soo afjaraysa, idinkana nabad baa helaysaan oo labada dhinac nabad baa helaysaan. Mar dambe Dhulbahanto dambe qori la boodbooda la isweydiinayaan ma jiro. Waa tii ugu dambeysay wey, waa dhidh ugu dambeysay weeyaan. Taana waa la soo afjarayaa. Waxaan leenahay inaad noolaataan waxa ka inaad marataan waxa ka wanaagsan inaad noolaataan oo Xasan Sheekh iman. Yaa adeer, taasaan kusoo gabagabeynaya. Siida Cabdilaahu, Cabdilaahu siida.
War waa ku salaamay caaqil, adiga iyo waad ruqaasatay maanta.
Inankan abtiga ahaa baan ka dabageeyey intaas. Siida.
Haa, meesha adag baad ruqaasatay. Waxa weeyaan muhiimaddu walaal, horta kolley dadku waxay leeyihiin Xasan Maxamuud baa imanaya Laascaanood, laakiin maanta madaxweynuhu amar cad buu bixiyey. Cabdiraxmaan walaal mudira gal geedjow ninka ugu qorantayo.
Geedi joogo mid galanaya.
Ha, amar maanta waxa weeyaan wax de lagu wada qaato oo dadka maarata Somaliland isle de mar baa anagu aanu isnidhi ka dayo sasabaadii iyo nabadgelyadii iyo wixiiba ha shaqeysa wuu islaa Cabdiraxmaan waxyaabihii uu weerari waayey berigii su'aalo yimid codkay ugu soo noqonaya maxaa qaldan talo?
Waa aniga siida anaan kaa galay.
Maalintii dhaweyda uu ra-iisul wasaaruhu yimid, Cabdiraxmaan dagaal uu qaadi karayay, laakiin wuxuu uga tanaasulay waa in de nabadda uu dhigay iyo arrimahaas inay de maaragtay shaqeeyaan. Marka hadda tii horey ku badbaadeen. Marka haddii maanta yidhahdaan xas baanu keenaynaa Laascaanood, de kolley Cabdiraxmaan maanta uu hadlay waanu ku dhawaaqay maaragtay in ciidankii iyo hawlihii maanta waa tegey. Marka amar buu bixiyey. Marka waa haddii uu ninkaas soo galo hawada dagaal qaadaa lagu yidhi saaxib. Marka amar bay qabaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dagaalkana way gelayaan haddii waxa weeyaan waxaa shan baa sheegtay uu macaa hawada soo galo. Marka waxa weeyaan muhiimaddu anagu dacalaada uma qabno reer Laascaanood. Reer Laascaanood waa dadkeeni weeye, waa dad reer Somaliland weeye, laakiin inuu gumeed xumo Muqdisho fadhiya hadduu yimaado Laascaanood de waxa weeyaan wallahi Somaliland de markaan faraha iskaga qaadno de aan iska dayno badii aynu Xasan hoos ka galo, hoosta ka galo. Xasan baynu madaxweynaha maanta laga bilaabo de hadduu Cabdiraxmaan Ciro ogolaado, wallahi Xasan baynu madaxweynaha, Xasan baynu isku hoos fadhiisana leenahay abowdaha gurayna ma garad. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waa in laisla jira, waa in nimankan horta nimankan qoriga la boodboodina waa in horta iyagana dee horta la yar xanuujiya, waayo weli xanuun may arag. Waxay
Cabdilaahi oo muhiimku waxa weeye inuu la noqdo un meeshii dagaal baa ka socda uun, mataqaanaa waxba aqoonsi ma dhacayo, goob dagaal inuu ka noqdo weeye muhiimku.
Ha, may way ruqaasanna, caaqil muddo ku jirta, may way ruqaasanna. Inagu muhiimadda Laascaanood inay gallaba maaha, laakiin dee ciidankan iyo waxaan maarata ciidamada ma hor istaagaya afar qori oo dhulbaataha istaaba meesha jooge, dee afarta saacadaha hore aynu la kacayna. Laakiin waxaan ka hadlayaa shacabka si loo badbaadin lahaa iyo iyo
Maxaad leedahay maanta? Ma miyaanan waraabo geed ku xidhan miyay Dhulbahanta ka duweyn mar haddii Hartigii iska eriyeen oo Reer Puntland waddada xumeeda Puntland ka imanaysa saa looga soo ququlayay ciidanka saanada balaayadu halkii ka soo ququlaysa Puntland bay ahayd. Puntland way xidhat, Warsangelina waa xidh, waraabo geed ku xidhan cidlaa maxay ka duwan yihiin maanta Dhulbaanta?
Horta caaqil, horta marka si loo eego juqraafi ahaan ama dagaalka, horta muhiimaddu waa dhaqaale iyo ciidan inaad hesho. Dee waxa weeyaan horta meeshii dhaqaaluhu uga soo gelayay, hubkuba uga soo gelayay, dee Puntland bay ahayd, nimankii shalay caawiyey bay ahaayeen. Dee maantana waa kuwa halkaa ka taagan. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee ciidamada Somaliland ku dhacay waxay ahayd waa beesha Garxajis baa kasoo hor noo tiri Aadan Muuse war ka daa ku tiri. Laakiin maanta waxaad ogeyd in dhulkii Garxajis la hungureeyey oo gobolkii Sanaag la hungureeyey, dhulkii awoyaashii la hungureeyey. Weliba waxa weeyaan Xasan Maxamed Allah subxaana la keena laleeyahay, waxa weeyaan wax badan bay ku badbaadeen. Laakiin maanta tani dagaal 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 waa laisku riiqmanaya. Horta anaa taa ku hubo caaqil, madaxweynuhu maanta toos wallahi amar anugu warar hoosaan helay, wallahi toos buu amar ugu bixi in maaragtay waxa weeyaan xuduudda la sugo haddii unigaas meesha imaado, in gudaha loo galo meeshana Xasan laga soo dhex qaataba, ma garatay? Marka Xasan haddii uu doonayo inuu ilaaliyo dee Ugandhis iyo Ethiopian ma ilaalinayaan. Wallahi waa laga soo dhex qaadanaya Sacanood. Afar Dhulbaantiin nagama hor istaagi karaan. Intay ku noolaayeen Dhulbaanta waxa weeyaan waa intan aynu gaashaamo iyo dhulkan aynu cuntada ka siinaynay, ka daadahaynay, aan Muuse afarta kabta kala dhacaynay ka noolyihinba. Wallahi aan la arkeen Dhulbaanta dhaqdhaqaaqaya, lama arkeen. Wallahi waxaa la Soo dhawo jiir.
Arwaadi salaam salaam calaykum.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Hadalkii dhiib, hadalkii dhiib, hadalkii dhiib.
War anaa kaa horeeya jiro, laba erey baan dhahayaa.
War waad isiinayaa sugo, walaa waad isiinaya. Marka walaal waxa weeyaan muhiimaddu
Wallah waa qosol wallah.
Inaad jiro muhiimaddu waxa weeyaan haddaba maanta caqli muudkaad ka hadlaysa, haddaad doonaysa inaad hadasho muudka iska qaad.
Cabdilaahi, soo koob aan siiyeen.
Waxaan kusoo koobayaa, waxaan kusoo warniyo nimankaa Dhulbaanto waxaan leeyahay, war mar kastaba nin waalan baa idin waala, ama sida dowrkii hore sida Cabdulla Xasan baa idin waalay, wixii idinku dhacay waa ogeydeen, dhul badan baa weydeen. Maantana yaanu Xasan idin waalina, Laascaanood ku waayey baan leeyahay. Aad baan idin salaamaya.
Laba erey anaa dhahaya, waan degayaa, laba erey baan dhahayaa.
Siida.
Horta waxaa la yidhi afxumo baa la yidhi, afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadgelyana waa kaa kaxaysa. Xasan Shiikh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Wiilka Hargeysa jooga, wiilka Laascaano jooga, wiilka Bari jooga iyo wiilka Koonfur jooga oo madaxweyne u yahay. Horta taa ku bishaarayso, anuu madaxweyne ii yahay, adigu madaxweynahaagii yahay. Taa horta ku bishaarayso. Waana imaanayaa Laascaanana, dee waa gobol gobollada Soomaaliya ka tirsan. In been la iskugu sheekeeyo iyo waxaan jirin in afka yacni xoog weyn laga sheegtaana xeerka raganimada ma ahayn. Madaxweynaha reer Somaliland baa ku dhawaaqay, waa wax aan waxba jirin oo caruurta waa gabadhii hadda ka hor lahayd, waa Photoshop, Qadar buu joogaa ra-iisul wasaare markuu Laascaano ka khudbadaynayay. Ilmaha in been loogu sheekeeyo oo xaqiiqda laga fogaada horta waa xaaraan. Beenta in la sheegana xaaraanta horta ma ogsoontii reer Somalilandow? Beentu waa xaaraan. Xasan Sheikh dalku madaxweyne ka yahay, Soomaaliya madaxweyne ka yahay, Hargeysuu madaxweyne u yahay, Laascaano madaxweyne u yahay. Waana imaanayaa, waana la soo dhoweynayaa,